Raxiim. Dhammaan shacabka sharafta leh ee Tog Wajaale waa idin salaamay. Sidaad la socotaan, saaka waxaan shir aduu qado aan ku lahayn magaalada Tog Wajaale oo lagu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii laba madaxweyne oo laba dal kala socda maanaan ahayn. Runtii waxaan ahayn laba walaalaa, laba dad oo walaalaa oo maaragtay oo isku dhiiga oo isu soo gooliyoobay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabilaadii wanaagsaneyd iyo qadadii loo sameeyey madaxweynuhu. Waxaan rajeynaynaa inayna noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto tii horseeda kulamo fara badan oo noocaas oo kale oo isdhexgal ah oo dhanka mas-uuliyiinta dowladda iyo dhanka shacabkaba ayaan rajeynaynaa. Mar labaad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabilaadii maanta iyo wada joogeenna. Sidaad la socotaan, magaalada Wajaale waxay astaan u tahay walaalnimada ka dhexaysa dadkeena. Labada dhinac, laba wadan ba hadda lagu kala jira aad aragteen, laakiin laba wadan dad ku kala jira ma yihiin, dad isku mid baan nahay dhinac walba, dhinac walba kad ka eegto. Marka arrintan aan sii xoojino oo sii kordhino ayaan ku rajaweynahay. Annagu saaka dhinacaas shishe ayaa qadada lagu sameeyey, haddana madaxweynihii ayaa nala socda, xagga noo soo raacay. Wuu diidan yahay, laakiin annagu waxaan ka codsanay ilaa Jijiga inuu caawa noo raacaba. Marka waan isku haraynaa, laakiin hadda waxaan ku wareejinaya madaxweynaha dhowr kelmadood oo kula hadlo, kadibna inagu aynu arrimaheeni ka wada hadalno. Salaam.
Ilaa iyo Doolow iyo Afdam iyo Doolow iyo Qoraxa iyo intaasna waa ogahay. Maanta qalbigoosa ku doonaan halkan. Ilaahay ninka waxaa loo rajeynayaa nabad, iskaashi iyo horumar. Etoobiya dhanna gebigeeda waa nabad iyo horumar iyo barwaaqaan u rajeynayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shirkiinaan idin dhammayn, waa salaamantihiin. Aad iyo aad mahadsantihiin.